بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey inaan ku kulanno fi hada almakaan almubaarak, fi beyti min buyuut illaah, hada almasjid almubaarak insha Allah, si aan u dhegaysanno una kala faa'iidaysanno bima Allah tabaaraka wa tacaala yaftax. Waxaana Ilaahay aan ugu mahadinaynaa kadalika inaan salaadii casar fi yowmi aljumca aan ku tukanay fi jamaaca, wahada fadlu min Allah wa tawfiiq. Haddana aan fadhiisanay fi beyti min buyuut illaah, annagoo maaragtay nadkuru Allaha jala jalaaluhu. Siduu sheekha hadda sheegaya, salaada kadib saacaddii ugu fiicneed oo arjal asaacaat fi yowmi aljumca tustajaabu fiiha addacawaat ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dacwadooda laga aqbala Allah naga dhigo. Qaybta ani igu soo aadan nadwadan mubaarakada ah waxaa waaye kayfa nastaqbil Ramadaan. Ramadaan waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah. Bisha bilaha Ilaahay ka mid ah, bilaha kale waxba xagga daahirka ma dhaanto, kamana duwana. Wax ay daahirka markii la fiiriyo waxay bilaha kale kaga duwan tahay, maalmaheeda kama gudguduudna maalmaha kale, kama cascasa, kama madmadooba. Waa maalmihii caadiga ahaa ee socday maalmo ka mid oo 30 Ilaahay subxaana wa tacaala ama 29 Ilaahay uu barakeeyo weeye. Laakiin xagga qeybka markii la fiiriyo way ka duwan tahay. Sifada ugu horreysa oo Ilaahay uu mu'miniinta ku tilmaamay fii suurati Albaqara, wuxuu ku tilmaamay aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa qeybka rumaynaya. Qeybku waa maxay? Waa iimaanku, waa qeyb. Iimaanka Ilaahay la rumaynayo waa qeyb, lianna Allaha qeyb, Ilaahay maanaan arag subxaanahu wa tacaala, laakinana nu'minu bihi, waa rumaysannaha Ilaahay jala wacala. Kownkan afcaashiisa ayaa ka socota, isaga ayaa maamula. Qaaluu, waxay dhaheen culimmadu, waxaa la yidhaahdaa tatacallamu afcaal Allah uma tatacallamu asmaa'ahu. Afcaasha Ilaahay uu kownkan ku maamulaayo Allah jala jalaaluhu, yakhfidu wayarfac, yarzuqu wayamnac, yuxyi wayumiit, huwa faacil subxaanahu wa tacaala. Ghayrkiisa oo wax sameeya ma jiraan. Kullu maa yaduuru fi hada alkown taxta amri illahi tabaarak huwa ficluhu subxaanahu wa tacaala. Wa ficlu alxakiimi laa yakhlu min xikma. Inaan rumayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka uu Ilaahay wax sameeyo, ama ha ahaado waxaas nicmatun tajadadat ama niqmatun tanazalat, fahiya min Allah subxaanahu wa tacaala. Faafcaashiisa inaan rumayno, faallah huwa gayb jala jalaaluhu, وتدبيره للكون غيب، احنا ما نرى، هو اللي يفعل كل شيء سبحانه وتعالى. Marka inaan mu'miniin bilghayb nahay, shahra Ramadaan mu'minka Ilaahay rumaysan, alladii yu'minu bilghayb, yu'minu bimawaaciidi illaahi alghayb, jannadu waa ghayb, naartu waa ghayb, aakhiro waa ghayb, kulluha min aliimaan. Allihii marka na abuuray ee awaamirtana siiyey ayaa wuxuu noo sheegay shahru Ramadaan inay ka duwan tahay bisha bilaha kale fi lghayb, bilaha lama mid ah, way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay kalaamkiisa uu dadka la hadlayo mundu an khalaqa alkhalqa, bisha Ramadaanuu Ilaahay soo dejin jiray fi altawraat wa fi alinjiil wa fi alzabuur wa fi alqur'aan, kulluhum nazaluu fi shahri Ramadaan. Idan bishaan bil bilaha ka duwan waay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fi caalami alghayb way ka duwan tahay. Ninka mu'minka ana wuxuu u arkayaa bishaan inaysan bilaha la mid ahayn. Bishaan waa bisha ay samadu ay la xiriirto dhulka mubaasharatan, ay ula soo xiriirto, laakiin ma aragno. Ilahi wuxuu noo sheegay tanazzalu almalaa'ikatu waalruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Habeenka oo leylat alqadriga ah, Jibriil iyo malaa'igtii oo dhan ayaa dhulka u soo degaya. Alghayb, hada ghayb laa naraah, laakinana nu'min.
Waa rumaysannahay. Bishu marka bilaha lama mid aha. Dadka ahlu iimaanka ah, salaf saalix, 6 bilood bishaanay u diyaar garoobi jireen. 6 bil kadibna markay bishaan ka baxaan ayay Ilaahay baryi jireen inay Ilaahay wixii ay ku sameeyeen Ilahay uu ka aqbalo. Idan bishu bil sahlan maaha, waa bil aad iyo aad u weyn. Qofka mu'minka ana wuxuu u baahan yahay isticdaad inuu la yimaado istiqbaalkeeda, suu istiqbaali lahaa. Maxaa lagu istiqbaalaa marka? Cuntada maa la diyaarsanaa? Ma dhar fiicanaa la diyaarsanaa? Horta kow, bishu waa bil fiiha barakaat wa tanazulaat wa anwaar rabbaaniya kabiira oo aad u badan, khayraad badan oo Ilahay xaggiisa ka soo degaya ayaa jira. Qofku inuu horta qalbiyan diyaar u ahaadaa la rabaa kow, oo uu bishaas ka hor isfiraaqeeyo, oodan ku mashquulin cuntada aad sii diyaarsan lahayd, dharkii iidda ood soo gadan lahayd, bisha horteeda sii dhammayso. Welibana annaga maalmaha ugu dambayso oo maalmihii zubdatu shahri ahaa ayaa waxaana lagu furayaa aswaaq. Aswaaqdii aan aadaynaa habeen leylata qadriga waxaa laga yaabaa inayba kugu timaado adoo mataqaanaa oo suuqa taagan. Marka qofka mu'minka ah ee bishaan iyo khayraadkeeda og, haybiyaadka soo degaya og, qalbigiisa inuu ku gala rabo, wuxuu u baahan yahay inuu horta bisha ka hor uu horta bal wixiisa sii dhammaysto, xataa nadkhula ashahr mustacidiina licibaadati illahi tabaaraka watacaala. ثانيا, bishaan waxaa Ilaahay uu noo sheegay waa dowrac uu Ilaahayna siiyey oo ah nafta sidii loo taskiyeyn lahaa. Kow, lianna Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nebi rumeeyeyo, ahluliimaana lala hadlaa, dadka rumaysan bishaan iyo khayrkeeda rumaysan, Ilaahay rumaysan, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idinku qoray inay suldaanka waajib laidinkaga dhigay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, inaad taqwo heshaan ayaa bishaan naloo soo dejiyey. Idan waxaa ogaataa hada ashahr hiya madrasatu taqwa. Taqwada markii la yidhaahdo taqwa, ayna makaanuha? Taqwada dhar la gashta maaha, daahirkaago maanta dhan aad bedeshid maaha. Taqwadu waa camal daakhili ah oo qalbiga ku yaxsul fiihi uma tadharu fi ljawaarix. Hadduu qofku daahirka taqwo iska muujiyo oyna gudaha ku jirin, laa faa'idata laha cinda Allah, waxaad faa'iido Ilahay agtiisa ka leedahay ma leh. Sidaa darteed bishan waxaa la baranayaa attaqwa, taskiyat annafs. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Ilahay wuxuu sheegay qasamka ugu dheer fi lqur'aan waa qad aflaxa man qad aflaxa washamsi waduxaaha walqamari ida talaaha. Ilaahay ilaa uu ku soo gebagabeeyey qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha wanafsin wamaa sawaaha. Nafta waay, naftaa la taskiyenaya. Adiga waxaa ka kooban tahay jismi iyo naf ayaa ka kooban tahay. Jismigaan mu'aqat waaye, fatro yaru kula joogaa. Maalinka adduunyada timid uurka hooyadaa lagu sameeyey, kabacdi 70 sano, 80 sano, 100 sano kadib waa tegayaa. Nafta laakiin nafta waaye ta la rabo inay taqwada ay gasho, waa naftaada waaye. Waliajli hada yowma alqiyaama ahlulkufaar markii ay yowma alqiyaama yimaadaan way yaabi doonaan. Jismigan annaga markhaati luu nagu yahay, ammaanoo nala siisto isticmaalayna waaye, adiga ma tihid, adigu waa nafta gudaha ku jirta waaye. Waxa la ciqaabayo ama ma aragtay wax la kulmaayo waa adiga daatuka waaye. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, markii hore idin abuurnay, kadib markaasaan sawirka idiin samaynay. Yowma alqiyama markay gaalada yimaadaan maxay leeyihiin? ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Ay ku markhaati kacayaan dhagahoodii iyo maxay indhahoodii iyo jirkii maqaarkoodii ayaa ku markhaati kacaya. Markaasay waxay leeyihiin qaaluu waqaaluu lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati, maxaa noogu markhaati? Way la yaabsan yihiin, war idinka leeba idin raaxaynayna, maxaa noogu markhaati furaysaa? Waxay leeyihiin marka qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kulla shayin, allihii wax walba ka hadalsiiyey anaga hadalsiiyey. Wahuwa khalaqakum, wahuwa khalaqanaa ma dhihin, isaga idinka isagaa Ilaahay abuuray naftiinna waana isticmaalayseen ma ogiye, idinka isagaa idin abuuray markii hore. Walaqad khalaqnaakum uma annaga nahay sawarnaakum.
Marka bishaan waxaa la rabaa naftaas, jirka ma aha, naftu inay taskiya heshaa la rabaa. Maxay ku helaysaa? Attaqwa. Attaqwa maxaa waaye marka? Taqwada Ilaaha ka warramay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan. Ilahay isagoo taqwada sharxaya wuxuu leeyahay: wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina. Kuwa Alla ka cabsadaa loo diyaariyey. Man hum? Aladiina kuwii waaye yunfiquuna fi saraa'i, markay wax haystaan wax bixinaaye, waaddaraa'i, markayna waxba haysanna wax bixinaaye, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniina. Marka kuwa mataqaanaa kaydka iyo gudahooda marka ay maaragtay uu caro ay timaado, kuwa caradooda qarinaya waaye, oon dadka ka aargudanaynin, Ilaahay ku sabraayo. Waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafinaya waaye. Taqwa, hadihi hiya taqwa. Shahrigaanna waa shahru taqwa waaye. Ma aha faqad inaan cuntada iyo sharaabka ka tagna keliya, waa bil aan nafteenna aan ma aragtay, maadaamuu Ilaahayna saaciday. Ilaahay wuxuu nagu saaciday shayaadiintii uu xiray, jannada abwaabteeda waa la furay, waa la xirayaa jannada, naarta abwaabteeda waa la xirayaa, jannada abwaabteedana waa la furayaa, shayaadiintana maradat ashayaaiinna waa la xirxirayaa. Naftiyaa kuu soo hartay marka. Naftana Ilahay wuxuu ku siiyey dawra cadiima tatacalam fiiha ataqwa. Taqwada inaad bartaa lagaa rabaa marka. Idaa saaba axadukum, idaa shaatamahu aw saabahu axadun falyaqul inii saa'im. Haddii lagu caayo ama uu mataqaanaa uu qof kula dagaalamo, mataqaanaa, falyaqul inii saa'im. Ma aha cuntaan ka tegi ma, ana saa'im, nafsii saa'ima lilaah, naftayda ayaan tababarayaa. Waxaan rabaa inaan barto kaadimiina alghayd, waxaan rabaa inaan barto caafiina can innaas. Waa tarbiya fi hada ashahr. Cunto iyo akal keliya maaha. Ninka aanan fahmaynin oon ghaydka fahmayn muxuu leeyahay? Waa 12 saacan gaajoonaya, kadibna sidiisuu bilaabaya, caawana dadkuu la dagaalamaya, suu rabuu yeelaya. Hada shahr shahru taqwa. Inaad taqwo barataa lagaa rabaa, naftaada inaad xakamaysaa lagaa rabaa. Shaydaan Ilahi waa kaa celiyey, nafta marka qabo. Shaydaankii iyo naftuna saaxiibo waay. Markii hore siisa wuxuu leeyahay maca salaama, waa kaasii tagaa aniga, ninkii adaan kugu ogahay, ka shaqayso, iiddaan wada kulmaynaayo isagu ku leeyahay. Waa saas. Bishaas marka adigana haddaad sii daysid iyada oo aadan taqwadii barin, oo aadan iyada xakamayn ku samaynin, oo aadan iyada mataqaanaa aadan ma aragtay barin alcafwu, aadan barin katma alghayd, aadan barin almusaamaxa, alcafwu can innaas, taqwadii maada helin. Waa naftoo maaragtay darrugtay ayaa maaragtay Ramadaan kadib 11 bil aad ku noolaanaysaa wixii aad ka heshay bisha Ramadaan mataqaanaa. Kow marka walaalayaal, waliajli haada soonku waa laba qayb. Qaybna waa siyaamu daakhil, waa inaad gudahaaga naftaada ka celisaa maa xaramaha Allah, qowl zuur, hadal beena inaad ku hadashid. Hadduu carabkaaga iska furnaa qabla Ramadaan, dowra Ilaahay ku siiyey majaanan ah, waa inaad carabkaaga aad celisaa. Waa nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca sharaabahu wa طacaamahu. Waxba cuntadaada ha ka tegin haddaadan keri karin annafs inaad taqwada gelisid oo ay mas'alada tahay un cunto iyo dabca, Ilahay maba kaa rababa. Soonka waa bura moogta. Soonka waxaa waaye haddii aad soonka ka tagto sida daahirka haddaa uga tagto, qada iyo waxbuu leeyahay. Laakiin Ilaahay meeshan wuxuu leeyahay, nebigu noo sheegayaa, Ilaahay soonkaaga waxba kuma falaayaba. Hadduu Ilahay soonkaaga wax ku falayn ka warran? Laa qiimata lisawmik. Maantoo dhanna waa gaajaysan tahay. Ruba saa'imin walaysa lahu min sawmihi ila aljuuc. Nin soomanoo badanaa jira aan soonkiisa waxaanan gaajo ahayn uusan ka helaynin. Sidaa darteed walaalayaal, waa shahru taqwa. Taqwada naftaa la rabaa in aad xakamaysid oo aad tucallimuha alsabr waltaxamul walkatm alghayd walcafwu can innaas. ثالثا, bishaan Ilaahay si aan taa u tabadarubno, Ilaahay wuxuu noo sheegay cilaaqo weyn oo ka dhexayso Qur-aanka iyo bishaan. Waxaa la rabaa marka bishaan inaad Qur-aanka cilaaqa la yeelato. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Ilaahay wuxuu noo sheegay shaydaamidii uu naga xiray, jannadii abwaabteedana waana loo furay si aan u soo galno oon isu diyaarino, naartiina waana laga xiray. Qur-aankiina waxaana la yidhi waa hada ashahr. Nebiga kaana calayhi الsalaatu wasalaam yaqra'u yudaarisu maca Jibriil alqur'aana fi kulli caam fi shahri Ramadaan. Bishii Qur-aanka waay. Marka adiga iyo Qur-aanka xiriir yeesha. Naftiina waa qabatay, Siyaamkiina waa la timid, qur-aankiina gudahaagaad u furtay. Tatagayar, tatanazal calayka raxamaat ullahi. Marka taana waxaa waaye waa muhiim, kolley culimmada idinka warrami doonto. Ta saddexaad, ta afaraad, bishaan waa shahru ducaa. Marka Ilaahay ducada, Ilahay aakhir suurada ku: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduuna. Ilaahay marka bidaayadana yaa ayuha aladiina aamanuu yidhi, markuu ducada ka warramayna wuxuu yidhi falyastajiibuu lii walyu'minuu, haddana iimaanaa la keenay meesha. Waa inaad qeyb bishaan u fahamtaa. Ilaahay wax weyn uu bixiyaa, yastajiibu ducaa bishaan. Ilaahayna qariib waaye subxaanahu wa tacaala, aqrabu ilayka min xabli alwariid wanaxnu aqrabu ilayhi min xabl. Meel kale ha ka doonin, Ilaahay qariibun cindaka, uqrub ilayhi, u dhowow acmaasha iimaanka ugu dhowow, iimaanka gudahaaga ku jiro iyo ixsaaska bishaan waa inaad dareentaa. Tanazulu almalaa'ika gudahaaga bedel, waxyaalaha barakaadka soo degaayo istaxsis bidaakhil, naftaada ha ka dareento gudaha. Marka bishaan bishii ducada waaye. Ducada marka Ilaahay maxaa lagu ducaysanaa? Walaalayaal, annaga dacwada iyo diinta iyo waxaan u haysanaa waxoogaaga adduunyada inay noogu hagaagaan, nambarada adduunyada inay noogu hagaagaan. Adduunyada Ilahay agtiisa qiimo kama leh, laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Bisha Ramadaan habeenkii leylad caawa leylad qadri miyaha? Ilaahayow shaqa iga maqan, Ilaahayow baabuur la'aana ay hayso, Ilaahow caruur wiil la'aana ay hayso, ilma la'aana ay hayso, gabar la'aana ay hayso. Ilaah waa wax Ilaahay isagaa bixiyo waxaasoo dhan, laakiin Ilaahay haadihi laysa hiya maqsadka lagu bishaan loo weyneeyey. Waa seed uga nabad gashaa naarta Ilaahay ood u gashaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax yaraa noolaanaysa adduunyada. Maqsadkaaga bisha dhan haddaa ka dhigtid waxoogaagii adduunyada inay nambarada ii hagaagaan, waxaa waaye waa darajo aad u hooseyso waay. Waa inaan diyaar u noqonnaa, qaa'imo dheer aan samaysanaa, Ilaahay suu noo badbaadin lahaa aakhiro iyo acmaal alaakhira. Aakhiro, aakhiro, Ilaahuna hagaaji, Ilaahu jannadana gee, Ilaahu waalidiinteena hagaaji. Markaad waxaad aakhiro iyo dhibaatadeeda iyo khayrkeeda aad dhammaysatid, adduunyada ku darso, laakiin ha ka dhigin. Annaga maanta waxaa waxayna mataqaan adduunya, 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 adduunya. Hadhow rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Cadaaba annaar ba waxbaba nalama ahaba. Cadaaba annaar inuu Ilaahay kaa koriyo, bishii laga kori lahaa bishaan waay. Janno bishii Ilaahay uu bixin lahaa bishaan waay. Marka waa inay aakhiro nagu weyn tahay Ilahay hortiisa. Yaanaan noqon abnaa addunya. Qaala Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu: alaa inama addunya aqbalat mudbira walaa ina alaakhirata aqbalat muqbila, alaa fakunuu abnaa'a alaakhirati walaa takunuu abnaa'a addunya, faina kula ummin yatbacuhaa waladuhaa. Wuxuu yidhi waxaa soo aakhirana way soo socotaa, adduunyana way socotaa. Adduunya way adbarat, way naga tegaysaa, aakhirana way soo socotaa. Wuxuu yidhi fakunuu abnaa'a alaakhira, aakhiro kuwa ka fikiraayo oo fikirkooda meesha loo socdo, tan waaba laga tegaaya, dad ka fikiraayo noqda. Walaa takunuu abnaa'a addunya, kuwa adduunya le ku mashquulsan habeenii maa fursad fiican hadday helaan adduunya lu Ilaah warsanaa. Adduunyada waa in la warsadaa sax, laysa ila Allah, wax kaloo bixiyo Ilahay khayrkiisa ma jiro, isaga unbaa bixiyo. Laakiin waa inay aakhir ahaataa, aysan awal ahaanin. Waa inay ihtimaamkaaga ahaataa. Man jacala hamahu hama alaakhira jamaca Allahu lahu shamlahu ورزقه من حيث لا يحتسب وجعل غناه في نفسه. عند الدار قطني حلي النبي عليه الصلاة والسلام: من جعل همه هم الآخرة، همي قالوا إنه هم الآخرة هذا، جمع الله له شمله. إله أمورته وكوسه هرورنا، نفت هذا غنى لقو قلنا، رزقي وحكو إيمانا من حيث لا تحتسب. ومن جعل همه هم الدنيا، نينكي همي هم الدنيا كديغو، شتت الله شمله، الدنيا دبا أردا حقي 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 ما نسو جمعنا. وشتت الله شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. وحي لغو قر له هليس هدنا لو جريت جري الوحوش غير رزقك ما تحوش. هذا سيده وحوش تو أردد وحي لغو قر له هليس. اسدجي إلهي آخره إن هجاجسنو أو إلهي آخره نو هجاجية بشان وبشي آخر. هدي آخره هجاجتن الدنيا وهجاجسا الدنيا كبعد آخر شيء كدغينا إلهي نو ورسنينا أمورتينا way hagaagi doontaa.
Waxaa adduunya uga baahantihiinna waa helaysaan, laakiin umuurta aan kala bedelno, horay aan ka dhigno Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa markaan sameyno, isticdaad weyn oo fii hada shahr ayaan la nimid. Waxaan ka baxaynaa annagoo taqwa helnay, annagoo istijaabat adducaa helnay, annagoo mataqaanaa qurb min Allaahi helnay. Bishaas zaadaan ku galaynaa. Soo saa diyaar uma nihin insha Allah? Baaraka allahu fiikum. اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان وجزاكم الله خيرا. إن شاء الله culimada noo dhammayn doonto abwaabtii kale loogu talagalay. Intaasaan kelmaddeeda kusoo gabagabaynayaa. Ma axsantu famin Allah وما أسأت فمن نفسي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.